Guriga laga dhisayo Xamar bal aad ha looga fiirsado. Soomaaliya guri iyo 10 guri intaba u dhisay madaxweynahoodaas, laakiin anigu waxaan ka baqayaa guriga Xamar laga dhisay ee madaxweynaha ku ahaa ayaad arkaysa in toobiya lagu soo hogaaminayo. Waxa weeye markaas anigu waxaan leeyahay inaa maarata aqalkaa laga fiirsado intaan Xamar laga dhisin oo kale, Marka oo kale iyo maarata xataa gobolkiisii Gado. Taasaan leeyahay laga fiirsadaan leh. Waxaanan leeyahay Soomaaliyay, Ilaahay khayr idin siiyo. Waxa weeye inaan iimaankiisu deeqsiiyey inuu waddankiisa wuxuu ku bixiyo mooyaane wax inuu ka cuno iska daayey, ee mishaarkiisaan ogeyn inuu abaaraha u deeqay intaasoo bilood, ee maaragtay wasiiradiina ugu dayda yidhi, ninkaasoo kale waa inaad mar walba u ducaysaan.
Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba sare maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad ayaa ka taagan guriga loo dhisiyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmihii ugu dambeysayba guddiga ku howlan arrimaha guri udhiska madaxweynihii hore ee barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne hogaaminayey ayaa beegsi iyo sidoo kaleeto xadhig lagula kacay, iyadoo haatanna ay ka hadleen culimo Soomaaliyeed iyo sidoo kale odayaal Soomaaliyeed oo ka digay in bataatanba guriga laga dhiso magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo ay ku sheegeen inay tahay in haddii gurigan laga dhiso madaxweynaha uuna ku badbaadi karin, islamarkaana ay soo jeediyeen in gurigaasi haddii lacalaba guri la dhisayo laga dhiso magaalada Baydhabo ama Marko ama meel kale oo ka mid ah Soomaaliya, maadaama magaalada Muqdisho intii haatan xilka laga qaaday ama xilka uu ku guuldaraystay gebi ahaanba la weeraray tiraka afar, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kaleeto aan iyadana inala wadaagi doon ra-iisul wasaare Xamse oo daraadun la ansixiyey oo ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay su-aal laga weydiiyey in haddii asaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay isqabtaan ama khilaaf uu soo kala dhexgalo, qaabka lagu xallin karo ayuu ka hadlay. Arrintaasi oo su-aal laga weydiiyeyna waxa uu sheegay in qaabka ugu wanaagsan ay wax ku xallin doonaan, maadaama markii hore ay jirtay in ra-iisul wasaareyaasha ayagoo iska maqan ama ayagoo sidoo kaleeto shaqooyinkooda iska wato xilka laga qaadi jiray, islamarkaana si sharaf daraa lagu ridi jiray. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi gebi ahaanba uusan ka filan doonin, islamarkaana haddii khilaaf uu soo kala dhexgalo labadooduun ay ku koobnaan doonto. Dhanka kalena, xiisadii ka taagnayd maamulka Somaliland ayaa cirka isku shareertay. Magaalada Hargeysa waxaa weli ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa xisbiga mucaaradka Wadani UCID iyo xukuumadda Somaliland ee u hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Arrimahaas oo la isku haysto ayaana salka ku haya doorashada oo haatan aad moodo in ay soo gashay, islamarkaana ay dowladdu wax oga qorshaysanba aysan jirin. Baabuur ay saaraayeen wariyaal iyo sidoo kaleeto askar ayaa iyagana lagu qarxiyey gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegayo in khasaaruhu haatan uu tirabeel yahay. Waxaa sidoo kaleeto markii ugu horreeyey ka hadlay ama war Soomaaliya ka farxiyey ku hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay hadallo aan markii hore laga filan jirin ama islamarkaana aansan laga arki jirin madaxdii hore ee Somaliland soo mareysay. Waxaadna moodaa in haatan uu tanaasul iyo sidoo kaleeto aragti jilcan oo walaalnimo iyo sidoo kaleeto ehelnimo leh uu ku hadlay markii ugu horreysay madaxweynaha maamulka Somaliland. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Halkan ayaan inagula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto waxaynala wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeysayba ay ka taagnayd xiisad siyaasadeed, taasi oo u dhexaysa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha haatan talada haya, oo gebi ahaanba ciidamadaasi aan wax mushaara aysan helin. Maalmihii ugu dambeysay, saddexdii beri ee lasoo dhaafayba, ciidamadu waxa ay soo geliyeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo baxaya furimaha dagaalka ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellada Hoose iyo tan Dhexe iyo guud ahaanba dalka, halkaasi oo sheegeen inay gebi ahaanba aysan helin wax xuquuqdii aasaasigahayd ay heli lahaayeen. Dhanka kalena, khilaaf ayaa iyagana waxa uu ka kala dhex taagan yahay ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland, kadib markii arrin ku saabsan gobolka Gedo uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha, arrintaasi oo aad moodo in gobolka Gedo uu mudnaanta koowaad siinayo ra-iisul wasaaraha.
Arrintaasi ayuuna gebi ahaanba ka xinaaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haatanna waxa uu imaaday degmada Dhobley oo halkaasi uu kulamo la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto maamulka degmada Dhobley, oo maalin dhow un loo ansixiyey degmo inay noqonayso, iyadoo weliba baarlamaanka golaha shacabka aan la horgeynin in ay ansixin doonaan iyo in kalena ay arrintaasi baltan tahay. Ayuu madaxweynuhu ku howleeyahay siduu ugu dhisi lahaa maamulkii hoose ee degmada ay yeelan lahayd. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan inagula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay ee barteenan aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaasi kasii wad. Daawadayaal, haddii aynu ku bilowno xiisadda ka taagan guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa arrintan waxaa imaanaysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu xanuunsan yahay, islamarkaana Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto kooxdii caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed haatan ay ku howlan yihiin sidii u carqaladayn lahayn guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo taariikh u astayso ummadda Soomaaliyeed haddii gurigan la dhiso, islamarkaana gurigani waxau noqonayaa ama waxaan noqonaynaaba ummadiisa ugu horreysay Afrikaana islamarkaana guri u dhisto madaxweynahooda xilka markaasi aan haynin. Arrintan ayaana imaanayso xilli dalku uu ku jiro kala guur, maadaama haatan lagu jiro toddobadii beri ama toddobaadkii xorriyadda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalida, oo maanta ugu dambeysay ee haatan ay Jabuuti xornimadeedii ay qaadatay maanta la xusayo. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay mid ka mid a culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ama uwaasida Soomaaliyeedba, kaasi oo sheegay in ayn munaasaba ahaynba in madaxweynaha guri looga dhiso magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayuuna salka u saaray in magaalada Muqdisho ama yacni magaalada Muqdisho aan lagu aamini karin madaxweynaha marba hadduu ka soo baxay Villa Soomaaliya. Arrintan ayay dad badan u arkaan in ay tahay arrin ayadu iska cad, maadaama maalmihii ugu dambeysayba guriga madaxweynaha uu ka degan yahay lagu arkay ciidamo ag wareegaya, kuwaasi oo laga shikiyey in ay rabaan inay madaxweynaha wax ku sameeyaan. Waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ogeyn isbuucyadii lasoo dhaafay inay dhaceen weeraro kala duwan, kuwaasi oo loo geysanaya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale gurigii Fahad Yaasiin oo asagana weerar lagu qaaday. Waxaana u sheegay haddii guri kolaba la dhisayo in laga dhiso magaalada Baydhaba oo ah magaalo amnigeeda aad u wanaagsan yahay, iyo sidoo kale magaalada Marka oo iyadana ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ay wada degan tahay. Waxaana uu sheegay mar magaalada Muqdisho haddiiba madaxtooyada uusan kaga jirin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan lagu aamini karin in uu galo gudaha ama guri looga dhiso gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi dad badan ayaa ka falceliyey, waxaana ay u arkeen in ninkan sababta uu u soo jeedinayo ay tahay arrin qabiilaysan. Laakiin waxaan arrintan baadhitaan dheer kadib ku samaynay in ninkani hadlay uusan xataa isku qabiil aysan ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore aan dhehe. Arrintan ayaa maalmihii ugu dambeysayba soo socotay. Waxaan ogeyn howlwadeenadii Mahadsanid Madaxweyne gurigii madaxweynaha loo dhiseeyey waday in weeraro kala duwan ay la kulmeen, islamarkaana qaar ka mida xabsiga loo taxaabay oo ilaa iyo haatan jaan iyo cidhib meelay dhigeenna aan la haynin. Arrintaasi ayuuna sheekhu ka hadlayey oo islamarkaana uu dadka ku baraarujinayey howlwadeennada qaybta soo hadhay in ay guriga meel kale ay ka dhisaan. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Dhanka kalena waxaa cirka isku shareeray khilaafka maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagu gebi ahaanba aan wax tala ah ka siinin ra-iisul wasaaraha markuu soo dooranayay maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo hadlayay ayaa sheegay in dowladda ay ka dhuur sugayeen 28 beri, intaasina wax tala ah kama aysan siinin in ay kala tashtaan nidaamka loo marayo soo doorashada ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kaleeto in uu wax talaaba uu ka siiyo. Gebi ahaanba arrintaasi madaxweynuhu waa uu iska diiday, waxaana uu sheegay in arrintan ay keeni karto khilaaf dastuuri ah iyo sidoo kaleeto mid siyaasadeed. Laakiin waxa uu sheegay inay dhankooda Soomaaliya aysan marnaba ka dumi doonino, Isagu uu noqon doono qof lagu dayda, islamarkaana uu u tiri doono wadanka. Arrintaasi ayaana ummadda Soomaaliyeed si weyn ugu farxeen, walow cabsi weyn laga qabo oon la isku halayn uuna lahayn Siciid Cabdulaahi Deni, oon ogeyn 5-tii sane ee lasoo dhaafay in gebi ahaanba uu wax wada shaqaynah uun la lahayn dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi ayaana ugu filan ummadda Soomaaliyeed in lagu barto. Dhanka kalena, waxaa iyagana shacabka Puntland ay ugu baaqayaan in madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu ku guuldaraystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu keeni waayey ra-iisul wasaare, uu keeni waayey ummadda reer Puntland, in uu gebi ahaanba iska gaabsado, mudaxileedkiisana uu sugo, wixii intaa ka dambaysana xilka uu iska casilo. Haddii aynu u gudagalno maamulka Somaliland, maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka taagneyd xiisad siyaasadeed, taasi oo xataa shacabka maamulka Somaliland ay wadeen dibadbaxyo ka dhana dowladda haatan talada hayso ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Arrintaasi oo ay ku sheegeen in shacabku ay haatan codsanayaan in madaxweynuhu uu xilka iska casilo, islamarkaana muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Dadka ayaa waxa ay codsanayaan in madaxweynaha haatan doorashadii laga filayey in uu qabto gebi ahaanba haatan ay ka hadhay wax ka yar 3 bilood, islamarkaana ay haatan ka codsanayaan madaxweynaha in maadaama uu doorashadii hirgelin waayo gebi ahaanba uu xilka iska casilo. Waxaana aan ogeyn in maalin dhaweyto mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa in dad badan lagu dhaawacay, iyadoo mid ka mid ah dadkii dibadbaxayey xiniyaha laga siibay, islamarkaana haatan uu isbitaal jiifo. Waxaa sidoo kaleeto qaar ka mid a xildhibaanadii ku jiray dadkii mudaharaadayey lugaha xabad lagala dhacay. Waxaa ka mid ahaa Barkhad Baatuun. Waxaa maalmahan hadalkiisa uu yaraaday xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu hanjabay dil toogasha. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysay shirar waday gudoomiyaha xisbiga UCID iyo sidoo kale Wadani, oo ayagu marnaba aan ogolayn in doorashada hal maalin uu ku darsado Muuse Biixi Cabdi. Xiisadaa siyaasadeed ayaana waxay ka taagan tahay magaalada Hargeysa. Shacabkuna waxay codsanayaan in gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi arrintaasi uu tanaasul ka muujiyay, islamarkaana ummadda Somaliland ee haatan aan aqoonsiga haysanin, islamarkaana Soomaalidii weyneyd ka hadhay, in uu u turo, islamarkaana waxay ka codsanayaan in gebi ahaanba doorashada uu hirgeliyo, maadaama uu haatan yahay madaxweynaha talada haye, islamarkaana hirgelin karo doorashada inay ka dhacdo maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto iyadana arrintaasi ka hadlay wadamada deeqbixiyaasha maamulka Somaliland iyo kuwa dabada ka riixayo inay gooni istaagooda ay sii wataan, islamarkaana dhaqaale iyo hanti ku bixinayo in ay halkaasi ka abuuraan dugsiyo ay ka mid yihiin Abaarso iyo sidoo kaleeto Jaamacadda Barwaaqo, oo ayagu la sheegay in lagu gaalaysiiyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamulka Somaliland. Waxa ay ku taakiidinayaan in Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba arrintan doorashada uu dheeraysanayo ay fashili karto nidaamka ay ka wadaan gudaha maamulka Somaliland, waxaana ay ka codsadeen in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gebagabeeyo. Iyadana waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaa inagula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto aan barnaamij ka samayn doonaa wariyaasha xidhan iyo dadka maamulka Somaliland ku xidhan ee ilaa iyo xaligan aan wax cadaalada helin, uu ka mid yahay wariyihii caanka ahaa ee Maxamed Ilig, iyo sidoo kaleeto samafalihii aan ogeyn asagana inuu xidhan yahay in ka badan hal sano oo cadaaladna uusan helin, oo lagu xukumay 2 sano iyo ku dhowaad, samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ayadana barnaamij gaar ah ayaan ka samayn doonaa, halkan ayaana inagula wadaagi doonaa. Waxaa faahfaahimo ay kasoo baxayaan gawaadhi ay la socdeen wariyaal iyo sidoo kaleeto askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qarxiyey oo miino loo dhigay gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegayo in ay kusii socdeen magaalada Beledweyn. Gebi ahaanba waxaa haatan inta la xaqiijiyey ku dhaawacmay laba ka mid ah howlwadeenada TV-ga Shabeelle iyo sidoo kaleeto idaacadda Radio Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordho khasaaraha halkaasi ka dhacayna halkan ayaan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ama ku hadlay erey ka farxiya ummadda Soomaaliyeed, taasi oo keeni karta in Somaliland iyo Soomaaliya ay midnimadooda soo ceshtaan. Waxa uu sheegay asagoo ka hadlayay munaasabad ay isku yimaadeen kumanaan qof oo reer Somaliland, ayuu sheegay in haatan aysan mudnayn in dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo curdana aan mucaaradno, islamarkaana aan ku hadallo hadallo ka dhana. Laakiin waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aan oga barnay wada hadallo isku soo dhowaasho keeni kara, islamarkaana haatan la doortay ra-iisul wasaare ka duwan ra-iisul wasaareyaashii hore. Waxaana uu sheegay in haatan ay mudan tahay dowladdan in lala shaqeeyo, islamarkaana ay haatan siinayaan waqti arrintaasi ay ku dardargelin karaan. Waxaa sidoo kaleeto ayadana uu sheegay in gebi ahaanba ay haatan mudnayn in ay ummadda loo xidhxidhayo calanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhex wato gudaha Somaliland, ay gebi ahaanba haatan arrintaasi loo noqon doonin. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaan inagula wadaagi doonaa. Guud ahaan magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socday dilal qorshaysan, kuwaasi oo lagu qaadayo dadka ka aragti duwan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaan ogeyn in Mahad Salaad uu ku shaabadaysan yahay dilka Ikraan Taxliil iyo sidoo kale qaar la mida uu ka mid yahay Abwaan Bedel, oon ogeyn inuu taageero weyn u ahaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatanna waxaad moodaa in awood dheeriya u helay Mahad Salaad oo uu ku dili karo ama ku layn karo dadkii la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan ogeyn in guriga Fahad Yaasiin la galay, islamarkaana laga kaxaystay ilaaladii halkaasi ku joogtay iyo gawaaridii uu khaaska u lahaa. Waxaa soo maray hay-adda sirdoonka qaranka NISA dad aad u tiro badan iyo taliyaal horhore, kuwaasi oo ilaa iyo haatan haysto xasaanadii iyo sidoo kaleeto askartii waardeynaysay. Haatanna guriga Fahad Yaasiin wax ilaaliya male, islamarkaana waxaa laga qaatay wax kasta oo agaba oo halkaasi yaalay, waxaana loola dhaqmay si ka baxsan waxa dastuurka uu u ogol yahay qofka soo maro ama xil ka soo qabto dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ama xil weyn oo hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale militariga soo qabto. Daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gebagabaynaa war waxaan dal iyo dibadba ka haynay. Intaan warkan warkaxiga ku kulmay.